Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qaadaya tallaabooyin adag kadib warbixin ay gudbiyeen guddiga khubarada arrimaha Soomaaliya, taasoo ujeedadeedu tahay in wax laga qabto colaada iyo dhibaatooyinka biniaadanimo ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan magaalada ay colaaduhu ay la degeen ee Laascaanood. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war cusuba ka soo saaray magaalada Laascaanood ayaa sheegay in loo gudbiyey shakhsiyaad mas-uuliyiin ku lug leh dembiyo dagaal oo ay ku jiraan dilka dumar iyo caruur, beegsiga xarumaha bulshada, miineyn iyo dembiye kale. Guddiga Golaha Ammaanka ayaa raacaya tallaabooyinka dabagalka ah ee ku aadan talooyinka khuburada ee lagu beegsanayo Al-Shabaab iyo shakhsiyaadka mas-uulka ka ah xadgudubyada sharciga caalamiga ka dhanka ah, sida lagu sheegay bayaanka. Xadgudubyadan waxaa ka mid ah weeraro lala beegsaday dad rayid ah, gaar ahaan caruurta iyo haweenka, iyo is-horistaag lagu sameeyey gargaarka biniaadanimo. Dadka ku lugta leh dilalka, naafeynta, xadgudubyada jinsiga ku salaysan, weerarada dugsiyada iyo isbitaalada iyo barakicinta qasabka waxa ay wajihi karaan cawaaqib aada u adag, ayaa lagu yiri bayaanka. Iyadoo la kaashanayo hay-adaha samafalka, guddigu waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliya iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda in ay xaqiijiyaan gaarsiinta gargaar biniaadanimo magaalada Laascaanooda oo ay ka taagan yihiin xaalada biniaadanimo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in loo ogolaado hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miinabaarista iyo hay-adaha kale ay khuseysoba inay tegi karaan magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa uga jawaabay rasaas aan loo meeldayin oo ay ku fureen dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadayay, taas oo keentay in dagaal culus uu dhex maro ciidamada deegaanka Laascanood iyo ciidamada Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.